بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxa weeyaan cashirkii 11aad oo ka mid a baabka lixaad ee ka mid a kitaabka Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan, kitaabka la caddaynta caddaynaya aadaabta kuwa qur-aanka xambaarsan ee uu qoray xaafidkii weynaa, faqiihii weynaa, muxararkii madhabta shaaficiyaad, alimaamu Muxidiin Annawawi raximah llahu tacaala. Latiifatun waa arrin dabacsan, waa in yaroo dabacsan oo fasal gudihii ah wey, fasal yaroo dabacsan. Faslun idaa lam yajid iljunubu, haddii ruuxa junubka ah, waa nin naag wuxuu doona waxa aada, qofka junuba jinaabo qabaa, haddii uusan helin ee u waayo, awil xaa'idu, ama naagta xaydka leh, caadada qabta, dhiigga leh, dhiigga caadada haweeneyda wadata, ama ninka junubka ahi haddii aysan helin maa-an biyo, haddayna helin, tayamama, ha gogobaysto, ha booraysto. Ruuxa junubka ah iyo naagta xaydka lehi hadday biyo waayaan ay ku qubaystaan, way booraysanayaan. Hadday booraystaanna maxaa dhacaya? Wayubaaxu, waxaa loo baneeyaa, lahu isaga waxaa u banaanaanaysa alqiraa'atu, qur-aan akhriis baa u banaanaanaysa. Booraysiga u booraystay baa meeshii qubayska gelaysa hadduu biyo waayo weeye. Dabeetana markaasuu qur-aankii inuu akhriyo u banaanaanaysaa. Wasalaatu, salaadiina waa u banaananaysaa, salaadii inuu ku tukanayaa. Wa kayrhama, iyo labadaa keyrkoodba, salaada iyo qirada keyrkoodna way u banaananayaan. Waxyaabihii junubka ka xaaraam ahaa baa u banaananaya iyo naagta xaydka leh. Fa in axdatha, haddii uu weyse jabo intuu booraysta kadib oo meeshii qubayska uu booraysi geliyey ayuu weyse jabay. Fa in axdatha, hadduu xadatho, weyse jabo ninkii junubka ahaa iyo naagta xaydka lahayd ee meeshii qubayska intay waayeen waxay ku qubaystaan biyaha ku booraystay ee ciidda ku booraystay ee ku gogobaystay, iyagoo junubkii ka gogobaystay ayay oo salaadiina tukaday matala ama aan tukanba. Fa in axdatha, hadduu xadatho oo weysadii ka jabto, xarumad calayhi salaatu, salaadaa ka xaaraana. Salaad ma tukan karo mar hadduu weyse jabay, inuu labaad booraysto mooyaane, salaadii way ka xaaraamowday. Walam taxrum ilqiraa'atu, laakiin qur-aan akhriskii kama xaaraamoobin. Oo qur-aan akhriska maxaa u baneeyey? Qur-aan akhriska maxaa u baneeyey? Gogobaysigii horaa u baneeyey oo meesha qubaysiga oo kala galay. Laakiin mar walba salaad ay galayaan gogobaysi baa laga rabaa. Salaad mar kasta gogobaysi baa laga rabaa horle. Salaad kasta gogobaysi hor cusub bay u baahan tahay. Laakiin qiradu ma baahna gogobaysi horle, kii hore unba baa sidii qubayskii oo kale u galay. Booskii muxuu ahaayey qubaysashada ayaa waxaa u galay booraysigii u booraystay hore, gogobaysigii u gogobaystay. Fa in axdatha, hadduu xadatho, weyse jabo, xarumad calayhi, waxaa ka xaaraana asalaa alqiraa'atu, akhriyidda, asalaatu dheh, salaada ayaa ka xaaraana. Walam taxrum, kama xaaraanaha alqiraa'atu, qur-aan akhriyista, iyo waljuluusu fi lmasjid kama xaaraan aha. Waljuluusu, fadhiisi uu fadhiisto, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa gudihiisa inuu fadhiisto. Awal junubka iyo naagta xaydkala xaaraan bay ka ahayd inuu ku nagaado, masaajidka iskaga nagaado, inuu saa u dhaafaan mooyaane, inay fadhiyaan xaaraan bay ka ahayd. Naagtana haddii ay ka baqayso wax kaga daaftaan, xitaa mariddu xaaraan bay ka ahayd. Haddayna ka baqin wax kaga daataanna, fadhiga ka xaaraan aha inay fadhiisato ku nagaato. Ninkana sidoo kale junubka ah inuu fadhiistaa ka xaaraan ku nagaado. Marka haddii ay booreysteen oo gogobaysteen, fadhiga masaajidku waa u xalaaloobay, haddii xataa weysadii ka jabtay oo qubayskii meesheedii waxa u galay booreysigii. Waxaa kaloo u xalaalay qur-aankii inay akhristaan, afka ka akhriyaan iyagoon taabanayn, oo waxay ka dhigayin sidii qof weyse jabay oo kale. Qof qubaystay oo weyse jabay bay la xukun yihiin. Wakayruhumaa, iyo labadaa keyrkood baa u xalaaloobay, qur-aan akhriskii iyo fadhigii masaajidka iyo wixii kaloo keyrkooda baa u xalaaloobay, oo mimaa shaygii laba yaxruma aan ka xaaraan noqon jirin cala almuxadithi, ruuxa weysada jaba. Ruuxa weyse jaba waxyaaba aan ka xaaraan noqon jirin oo dhan baan ka xaaraan ahayn iyagana. Kamaa sidii oo kale la mid yihiin loo iqtisala isagoo maydhay oo kale. Ruux qubaystay bay la mid yihiin oo junub ahaayoo qubaystay ama naag xayd lahay oo qubaysatay, sideedii bay la xukun yihiin mar hadday gogobaysteen. Uma dabeetana xadada weyse jabay. Ruux intuu qubaystay oo junubkiis ka maydhay weyse jabay, dee maxaa ka xaaraan ahaa? Wixii junub kuma xaaraan ahayn, qur-aan akhriya xaaraan kama aha, muxuu ahay, salaada tukado baa ka xaaraan ah. Salaada tukado iyo ilaa weysaysto, salaada tukada xaaraan ka ahayd, iyo qur-aan akhriyo, qur-aan akhriyana xaaraan kama ahayn, waa u banaanaa. Masaajid fadhiistana xaaraan kama ahayn, waa u banaanaa. Qur-aan uu akhriyo unbaa xaaraan ka ahaa.
Iyo salaadu tukado, salaadu tukado baa ka xaaraan baa ujeeda. Salaadu tukado iyo qur-aan u taabto baa ka xaaraan ahaa. Salaad uu tukado iyo qur-aan u taabto, akhrintu xaaraan kama mar hadduu weyse la yahay. Fa in axdatha, hadduu xadatho, weyse jabo, ruuxii junubka ahaa iyo naagtii xaayidka ahayd oo dhiigga lahayd oo gogobaystay hadday junubaan, xarumad caleyhi, waxaa ka xaaraan noqotay asalaatu. Hadday gogobaystaan hadhow weyse jabaan, asalaatu salaad baa ka xaaraan noqotay. Walam taxrum qiraa'atu, qur-aan akhriis kama xaaraan noqonin. Waljuluus, fadhina kama xaaraan noqonin. Filmasjidi, masaajidka dhexdiisa in la fadhiistaana xaaraan kama noqonin. Ko wa haada arrinkaasi kamaa sidii laa yaxrum kama xaaraana mimaa shaygii oo dhan baa u banaan, laa yaxrum aan ka xaaraan noqon jirin, laa yaxrum aan ka xaaraan noqon jirin cala almuxdithi, ruuxa waysada jabay. Wax kastoo ruuxa wayse jabay aan ka xaaraan noqon jirin baa iyagana u bannaan. Kamaa sidii loo iqtisala, isagoo qubaystay oo kale, uma dabeetana xadatha, xadathay. Wa haadaa arrinkaasi mimaa shaygii bay ka mid tahay yus'alu, la isweydiiyo. Oo macnaha la isweydiiyo wuxuu ka wadaa laisku halxidhaaleeyo. Waa arrimaha laisku halxidhaaleeyo, halxidhaalaha bay ka mid tahay. Oo maxaa la yidhahdaa marka laisku halxidhaaleynayo? Waxaa la yidhahdaa wahaadaa arrinkaasi mimaa shaygii bay ka mid tahay dheh yus'alu la isweydiiyo canhu xaggiisa oo yustaqrabu, la qariibsado, la yaab kale bay ka mid tahay. Fa yuqaal, waxaa la dhahaa oo la isku halxidhaalayaa junubun ruux junuba, junubun ruux junuba oo jinaabo qaba oo yumnacu loo diidayo sheega mina salaati, salaada aan loo ogolayn, walaa yumnacu aan loona diidayn min qiraa'ati qur'aan, qur'aan inuu akhriyo, iyo waljuluus fi lmasjid, masaajidka inuu fadhiisto midna aan loo diideyn, min gayri daruuratin, weliba isagoo wax baahiya u qabin, dhibaato u haynin masaajidka fadhigiisa, isagoo daruura ayan jirin buu iska fadhiisan karaa. Kayfa suuratu, arrintaa qaabkeedu waa sidee baa la isku halxidhaalayaa. Arrintaa qaabkeedu waa sidee, waase maxay tahay? Fa haadaa kani suuratu, suuraddiisii weye. Qaabkiisu waa sidaa hadda aan soo sheegnay. Waa ruux junubay oo junub ahaa iyo naag xaa'ida oo caado lahayd oo biyo waayey. Markii biyo waayena gogobaystay. Mar hadday gogobaysteen salaaddii way tukan karaan, qur-aankana waa akhrisan karaan, wax walba samayn karaan, laakiin waa intayna weyse jabin. Hadday weyse jabaan oo weysadu ka jabto, mar hadday weysadu ka jabto salaaddii baa ka xaaraan noqotay keliya, oo salaad ma tukan karaan iyagoo aan mar damba booreysanin. Laakiin kama xaaraan aha qur-aan akhriskii iyo masaajid fadhiisigii iyo wixii la mid ahaa. Uma dabeetana aqrabu, sida ugu dhow, laa farqa, kala sooc ma laha buu ku yidhi Imaam Nawawi. Wuxuu ku yidhi sida ugu dhowaan badan kala soocid ma laha mimaa dakarnaahu, waxa aan soo sheegnay oo junubka iyo naagta xaydka ku saabsan ee booreysanaya. Mar hadday booreystaanna salaadii loo ogol yahay, qur-aan akhriskii wax walba loo ogol yahay. Markay weysadu ka burtana aan salaada keliya loo ogolayn, inta kalena loo ogol yahay, qur-aan akhriska iyo masaajid joogista loo ogol yahay. Taasi kala sooc ma leh oo farqi uma dhexeeya ma leh bayna tayamumil junubi, ruuxa junubkaa booreysiga uu booreystay fil xadari, inuu nag yahay oo uusan safar ahayn oo nagaansho ku joogo, gurigiisi joogo oo biyo ku waayey, iyo safar inuu safar yahay biyo waayey, labada wax farqiga ma leh, waa isku mid. Ama safar ha ahaado ama gurigiisi mar ha joogo, mar hadduu biyo waayey wuu gogobaysanayaa, junub hadduu yahay, naag xayd tahayba. Mar hadduu gogobaysto booreystana waxaa u banaananaya salaadii iyo qur-aan akhriskii iyo masaajid joogiddii intiiba. Marka uu booreysta kadib hadduu weyse jabana waxaa ka xaaraan noqonaya salaaddii inuu tukado keliya, waxaana u xalaal noqonaya inuu qur-aanka akhriyo iyo inuu masaajidka fadhiyo isagoo weysala, laakiin booreystay, booreysiga hore ku jooga, laakiin weysadii ka jabtay oo qubayskii meeshiisii waxaa u gashay ama madhashadii waxaa u gashay booreysigii. Wadakara, waxay sheegeen buu yidhi bacdu asxaabi Shaaficiy, imaamka Shaaficiya asxaabtiisa qaarkood waxay sheegeen annahu iskeedaba ama amar shaniga idaa tayamama, markuu gogobaysto oo ruuxu booraysto fil xadari, isagoo nagaansho ah, nagaansho dhexdii ku jira oo iska joogo, magaaladii joogo oo aan meel la aadin, safar u safrin, istabaaxa salaata, salaadii buu banaystay bay dheheen, salaada keliya u banaan. Walaa yaqra'u bacdiha, qaar salaada dabadeed qur-aan ma akhrii karo bay dheheen. Walaa yajlisu fil masjid, masaajidkana ma fadhiisan karo. Oo masaladii hore soo sheegnay bay lidi ku tahay qowlkani, qowlkan Shaafici ka hor imanaya qowlkan asxaabu Shaaficiga qaar ka mid ah ay sidaa dheheen. Wuxuu ku yidhi asxaabu Shaaficiga qaar baa waxay dheheen hadduu booreysto isagoo nagaasho oo aan safar ahayn, safarka ay ogolyihin keliya, salaada unbuu banaysanaya, salaada u banaananaysa, laakiin ma akhriyi karo salaada dabadeeda, qur-aan ma akhriyi karo hadduu junub ahaa ama naag xayd ay ahayd. Masaajidkana ma fadhiisan karo, dhexdiisa iskama joogi karo. Waa hadduu nag yahay baa laga hadlayaa bay dheheen.
Hadduu safar yahay, laakiin tii hore la socotaa. Laakiin qowlkan waa laga rajaxan yahay, oo wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi: wasaxiixu, sida saxiixa ah, jawaasu daalika, arrintaa banaanaanteeda wey, ama safar ha ahaado ama ha nagaado, laa farqa fi dalika. Marka hore soo yidhi kala soc ma kala laha, uma kala duwana. Laakiin qaar baa sidaa qabaa ku yidhi, oo hadduu safar yahay unbaa loo ogol yahay kuleh. Laakiin sida saxiixa ah way bannaan tahay buu ku yidhi Imaamu Nawawi, kamaa qadamnaahu, sidaan hore soo sheegnay. Walow tayamama, hadduu booreysto, halkan wuxuu ka dhigay walow yatayamam buu ka dhigay. Waxaanse u malaynayaa waa khalad madbaci ah, xagga madbacadda ka dhacay, ee walow tayamama ooye keliya. Walow haddii tayamama uu gogobaysto, uma dabeetana sallaa uu tukado oo salaadii tukado, waqaraa uu akriyo qur-aankii, ninkii junubka ahaa uu akriyo salaadii intuu booreystay, uma dabeetana ra'aa maan, ama naagta xaydka lahayd, ra'aa maan uu biyo arko, uma inta kadib ra'aa wuxuu arkay maan biyo. Awalna wuxuu u booreystay ama u gogobaystay naagta xayd kale iyo ninka junubkaaba biyo la-aan bay ahayd. Iyagoo gogobaystay kadib oo salaadii tukaday oo qur-aan akhristay bay biyo arkeen. Yalzumhu, biyahaas oo ay ku waajibto isticmaalo inuu isticmaalo, biyo ay ku waajib ku tahay inu isticmaalo, macnaha heli karo aan cid u diidin oo biyo aan cid kale lahayn oo aan muxuu ahay aan ahayn mustacmal ahayn oo nijaaso ahayn oo biyo caadiya buu helay oo ay ku waajibaysa inuu isticmaalo. Fa inahu amar yashaanaya, fa inahu iskeedaba yaxrumu, markaa waxaa ka xaaraan noqonaysa caleyhi, korkiisa waxaa ka xaaraan noqonaysa alqiraa'atu, qur-aan dambe inuu sii wado, sii akriyo isagoon qubaysanin, iyo wa jamiicu maa shay dhammaantii baa ka xaaraan noqonaya yaxrumu ka xaaraan noqon jiray cala aljunubi, ruuxa junubka ah, salaad iyo qiro iyo wax walbaa ka xaaraan noqonaya dambe, tii hore uu tukaday mooyaane iyo intii hore u akriya mooyaane, xataa inta yaktasila uu maydho oo qubaysto oo junubka iska maydho mar hadduu biyo helay. Walow tayamama, hadduu gogobaysto, hadduu booraysto, wasallaa uu tukado, salaad tukado, junubkii ruuxii ahaa iyo naagtii caadada qabtay hadday booreystaan oy tukadaan, waqaraa qur-aan akhriyaan, uma dabeetana araada uu doono uu damco atayamuma inuu mar labaad gogobaysto. Hee, muxuu gogobaystay? Lixadiisin, weysadii baa ka jabtay matalan. Markuu intaas tukaday oo qur-aanka akhristay buu haddana damcay inuu booraysto mar labaad oo weysadaa ka jabtay. Oo mase lifariidatin, ama farad kaluu damcay inuu tukado akhruha kale, farad kale hadduu tukanayana gogobaysi baa ku waajibayay. Ow likayri dalika, ama arrimaha iyo keyrkood buu u booreystay. Fa inahu isaga amarishaani laa yaxrumu, ka xaaraan noqon mayso caleyhi korkiisa alqiraa'atu, inuu qur-aanka akhriyaa isagoo junub ah oo badana booreys doonaya, calaa madhabi saxiixi, madhabta saxiixa sida ay qabto madhabta shaaficiya saxiixa almukhtaari ee la doortay. Wa fiihi waxaa ku sugan halkaa qowl dhexdiisa wejhun, wej baa ku sugan, wej madhabta shaafici, macnaha weji baa wuxuu sheegayaa libacdi asxaabi shaafici ay leeyihiin, qowl ay dheheen asxaabi shaaficiga qaarkood, annahu laa yajuusu, ma banaana. Walmacruufu, sida la yaqaan ee la garanaya madhabta kusoo aroortay, alawalatu hore weeye oo way bannaan tahay ah. Amaa miyaa idaa lam yajid, hadduu waayo, hadduusan helin aljunubu, ruuxa junubka ahi ama naagta xaydkana maa an biyo haddayna helin, walaa turaaban, ciidna ayna helin, ciid ay ku booraystaanna waa waayeen, biyana way waayeen, fa inahu isagu laa yusallii. Laadaas waxaan malanaya waa zaa'id inay tahay baan u malanaya, khalad madbaciya inay tahay. Fa inahu isagu yusallii, wuxuu tukanayaa lixurmati lwaqti, waqtiga xurmadiisa uu tukanayaa. Saasay cibaarada ku saxan tahay, laakiin laadu zaa'id weeye. Fa inahu isagu yusallii, wuxuu tukanayaa lixurmati lwaqfi, waqtiga Ilaahay unbuu xurmaynayaa. Lama ogola inuu iska taagnaado isagoo waxba tukan iska jooge, xurmatulwaqti buu iska tukanayaa. Usallii fariidata duhri xurmatan lilahi tacala fi waqtihi buu odhanaya. Waxaan tukanayaa, usalli, waxaan tukanayaa fariida duhri, farka duhur mital ahaan, xurmatan anoo xurmaynaya lilahi ilahay fii waqti, waqtigiisa anoo xurmaynaya, oo waqtiga Ilahay salaada joogtay anoo iska baan diidayaa inaan salaadlaan iskaga joogo, oo xurma ahaan baan iskaga tukanaya. Xurmo Ilahay buu xurmaynaya. Markaa xurmatulwaqti meesha laga yidhi xurmatu lillahi baa ka fiican la dhaho xurmatan lillahi fii waqtihi. Waqtiga la xurmayn maa, Ilahay baa la xurmaynayaa, Ilahay baa waqtigiisa lagu xurmaynaya. Marka inuu dhaho xurmatan lillahi fii waqtihi baa ka fiican xurmatal waqti inuu dhaho. Labadaas waa ku ansaxaysa, xurmatal waqti iyo xurmatan lillahi fii waqtihi, labadaba way ku saxan tahay, laakiin waxay kusii fiican tahay usalli in la yidhaho usalli fariidata duhri xurmatan lillahi fii waqtihi, xurmada waqtiga la siinaya Ilah la siiyo sida ay uga fiican tahay. Marka usalli farda duhri iyo usalli fariidata duhri ay fariidata usii fiican tahay, waayo salaada wax dhadig magaceedu salaad baa la yidhi, ee salaad lama odhano, wax lab lagama dhigin. Marka fardi in la yidhaho waxaa ka fiican fariidati in la yidhaho. Labadaas way ku ansaxaysa labadaba, usalli farda duhri iyo usalli fariidata duhri. Waxaa sii fiican fariidata duhri, waxaa sii fiican.
Waayo salaad waa wax dhadig, magac dhadig, magac dhadig iyo magac lab baa kala jira. Marka magac dhadig way salaadi, salaad maaha oo magac lab maaha. Marka in la yidhahdo fariidadii tii Ilahay ugu farad yeelay in la dhaho, in la yidhahdo salaadki Ilahay ugu farad yeelay bay noqonaysa haddii farda laga dhigo. Labadaas way ku ansaxaysaa, waa la iska fahmaya macnaha in mar walba salaad looga jeedo faradka Ilahay, in salaadii looga jeedo waa la garanaya. Salaad waa wax dhadig oo taabtaanis ku jiro, taabtaanis baa la geliyay, salaad baa la yidhi. Marka sidaasay tanna ugu fiican tahay in la yidhaho xurmatan lilaahi fii waqtihi. Haddii uu waayo buu ku yidhi junubku biyo iyo ciid midna waayo iyo naagta xaydka lahayd, waxa wuxuu iska tukanayaa, fa inahu yusalli, wuxuu tukanayaa xurmata alwaqti, xurmatan buu tukanayaa, lixurmati alwaqti buu tukanaya, waqtiga xurmadiisa, calaa xasbi xaalihi, hadba xaaladiisu siday tahay buu tukanayaa. Xaaladiisu sida ay tahay marka waxaa laga yaba inuu ka wado hadduu maanaa buko isfadhi iskaga tukanaya, hadduu kari kari waayo jiif, hadba siduu yahay waay macnaha. Hadduu caadi caafimaad qabo istaag. Wayaxrumu caleyhi, waxaa ka xaaraana markaa qofka noocaasee biyana waayey ciidna waayey ee junubkaa, waxaa ka xaaraana alqiraa'atu, inuu akriyo khaarija salaati, qur-aanka inuu akriyo salaadda isagoo ka baxsan, salaadda dibadda ka jooga, salaadba tukanayn inuu qur-aan iska daldalaa waa ka xaaraan ruuxii oo junuba oo biyo iyo ciid midna waayey. Biyo uu ku qubaysto iyo ciid uu ku booraysto ama ku gogobaysto hadduu waayey, salaadda inuu tukado waa ku waajib oo xurmatul waqti buu iska tukanayaa, xurmatan lilahi fi waqtihi buu tukanayaa, laakiin ma akriyayo qur-aan, ma akriyayo salaadda isagoo ku jirin. Wayaxrumu calayhi, waxaa kaloo ka xaaraana an yaqra'a, inuu akriyo fi salaati, salaada dhexdeeda, maa zaada, wixii ka siyaadsan ee ka dheeraad ah, calaa faatixati lkitaabi, faatixada kitaabka, suuradda kitaabka lagu furay oo lagu bilaabay oo qur-aanka lagu bilaabay waa suurat alfaatixa. Waxaa faatixatulkitaab loo yidhi qur-aanka tii furtay, waa furihii qur-aanka. Qur-aanka Ilahay baa ku bilaabay alxamdulilah rabbi alcaalamiin, albaqraa lagu xijiyey, alcimraan lagu xijiyay, nise saas isu xigaa xagga qoraal ahaan. Laakiin marka ardada la barayo faatixada looga soo bilaaba iyo qulcuud birnaas iyo qulcuud bilfaraq, waa sahlid loo sahlayo iyo fududayn, hawl fududayn suuradaha yaryar la fahansiinayo, iyo maadaama lagu tukanayo iyada waa loo horreysiiyaa xagga baridda. Laakiin xagga qoridda qur-aanka su u qoran yahay faatixada ugu horreysa xagga qoraalka. Marka faatixatulkitaab baa la dhahaa suuradda kitaabka furtay. Wixii ka zaa'id ah inuu akhristo ruuxa junubka ah iyo naagta xaydka leh ee waayey biyo ay ku qubaystaan ama ku maydhaan iyo ciid ay ku booreystaan ama ku gogobaystaan, hadday waayeen salaadda way iska tukanayaan, laakiin qur-aan akhriyi maayaan iyagoo ka baxsan salaadda. Intay ku jiraanna qur-aan kale ma akhriyi karaan, faatixada wax ka baxsan oo ka zaa'ida ma akhriyayaan. Wahal su-aale yaxrumu ma ka xaaraan baa caleyhi korkiisa qiraa'atu lfaatixati, faatixada akhrideedu ma ka xaaraan baa fiihi salaada dhexdeeda inay ku akhriyaan mar hadday junub yihiin? Wajhaani, laba waj baa kusoo arooray, laba qowl baa laga wadaa. Asaxiixu, sida saxiixa ah, almukhtaaru ee la doortay, annahu laa yaxrumu, xaaraan maha weeye, bal iska daa yajib, waa ku waajib. Iska daa xaaraan noqotee, faatixada inay akhriyaan iyagoo junuba waa ku waajib marday biyo waayeen oo ciidna waayeen oo gogobisi la-aanna ay yihiin, ay xurmatul waqti tukanayeen. Fa ina salaata, salaadu, laa tasixu, ma ansaxayso, ilaa mooye bihaa bilfaatixati, faatixada in lagu akriyo mooye salaada maba ansaxdo. Sidaas darteed maxaa la isugu qabanayaa? Ban akriyi karaa mise ma akriyi karaa? Maba taalle buu kuri Nawawi, waa waajibba inuu akriyo. Wa kulamaa, mar kastoo, jaazati salaatu, salaada ay banaanaato, lidaruuratin ay u banaanaato, daruuro iyo dhibaato kaliftay, kalifaad ku kaliftay darteed hadday u banaanaatay, maca jinaabti, iyadoo jinab la yahay hadday banaanatay salaadiiba, yajuusul qiraatu, qiraduna waa bannaan tahay, uu qowlka saxiixa leeyahay. Wathaani, ka labaadna, qowlka labaad oo saxiixa ka soo horjeeda oo daciifka ah, wuxuu leeyahay laa yajuus, ma banaana, bal iska daa yatii, wuxuu la imanayaa keliya biladkaari, digriyaal buu la imanaya. Waa iska digriyo, waa inuu digriyo kale akriyaa meeshuu ka akri lahaa faatixada, ilaa waa junube yuu faatixa akriyine, ha akriyo digriyaal sida astaqfirullah, subxaana allahi, walxamdu lilahi, walaa ilaha illa allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah alcali alcadiim. Digriyada noocaas oo kale ha akriyo bay dheheen. Qowlkaasi saasuu leeyahay. Qowlkaasi allatii digriyaashii yaatii uu la imanayay bihaa iyada alcaajizu, qofkii aan garanayn ee kari kari waayey. Caajis waa kari kari waayey. Soomaalidu caajiska waxay moodaa caajis waxoogaa daaldaalan, maaha kaas. Carabiga caajiska la sheegaya waa qof awoodi waaye, kari kari waaye, waa qof hawl gabay, waxba kari kari waaye. Marka qof faatixadii xarafna ka garan waaye, la karsiin waaye, carabina aan aqoonin, inta uu baranayo waxaa ku waajibay inuu digriyaal akriyo, waa meesha loogu bedelay. Sidii qofkii caajiska ahaa ee awoodda u waayey faatixada uu ku akriyo garan kari kari waayey oo kale bay dheheen kan junubka ah iyo naagta xaydka leh Haddana biyo iyo ciidba waayey, iyaguna saasoo kale sidii ummigii oo kale bay waxay akhriyayaan digriyaal kale, faatixa akhriyi maayaan bay dheheen. Qowlka labaad baa yidhi ee laga rajaxan yahay. Qowlka saxiixaasi waxaa weeye waa ku waajib inay faatixada akhriyaan. Wathaani, qowlka labaadna wuxuu le laa yajuusu, ma banaano faatixada inuu akhriyo, bal iska daa, yatii wuxuu la imanayaa biladkaari, digriyaal buu la imanayaa, allatii adkaartii yaatii uu la imanayay bihaa iyada alcaajizu, ruuxii awoodi kari waayey faatixada inuu akhriyo, alladii kii laa yaxfidu aan xafidsanayn shay-an, shayna aan xafidaynin oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Ruuxii aan xafidsanayn shay qur-aanka ilaahay ka mid ah ee salaadna lagu waajibiye la tukado, salaadna waajib ku tahay, ayaa akhriyayay digriga noocaas. Waayo way dheheen, lianna haadaa kan laftiisa weysada waayey ee gogobaysiga waayey ee biyaha waayey caajizun, waa caajis, waxbuu kari kari waayey sharcan, sharci ahaan. Fa saara wuxuu noqday kal caajis, sidii mid wax kari kari waayey, xisan, sida muuqata, oo kaas faatixada aqoonba waayo kale la mid yahay mar hadduu kana biyo iyo ciid waayey bay leeyihiin. Wasawaabu, sida toosan, Nawawi baa kala xukumaya labada qowl ba kala xukumaya Nawawi oo kala rajaxaya. Wasawaabu, sida toosan, alawal, waa kan hore oo odhanaya faatixadu waa ku waajib. Wuxuu ku yidhi wa haadi lfuruucu, furuucdan laamahan ka farcamay, masalooyinka farcamay ee sii farcamay ee sii farq dheeraaday ee sii kala baxbaxay, allatii tii dakarnaa aan soo sheegnay, yuxtaaju waa loo baahan yahay ilahay xaggeeda, waa loo baahan yahay. Ruux kastoo qur-aan akhriyaya wuu u baahan yahay. Falihaadaa, sidaa darteed ayaana sharti ugu ishaaray, farta ugu fiiqay, ilaahay xaggeeda aan kuugu ishaaray, maadaama kitaabka ku hadlaya qur-aanka iyo ku xambaarsan iyo qur-aanka ku akhriyaya, haddana intaasu masalo wax kaana waxaa soo geliyey waa masalooyin loo baahan yahay oo u baahan yahay qofka qur-aanka akhriyaya laftiisu. Falihaadaa, sidaa darteed buu ku yidhi, ayaan ashartu u ishaaray, ilaahay xaggeeda u ishaaray. Ishaaradu waxaa u tilmaamay wey, u tilmaamay biawjazi lcibaaraati, ugu tilmaamay cibaarooyinka iyo hadallada caddayntooda kuwa u kooban, biawjazi cibaaraati, caddaymo kuwa u kooban ayaan kusoo koobay, ayaan ku tilmaamay. Wa ilaa haddii kale oo aana sida ahayn, aana soo koobkoobin, falahaa iyadoo adilatun may leedahay, daliilay leedahay. Falahaa iyadoo masalooyinka waxaa u sugnaaday adilatun, daliilyaal, iyo watatimaatun, dhammaystiro, waxyaaba lagu dhamaystiray oo sii dhamaystiray, faahfaahin badan, katiiratun, fara badan bay leedahay, macruufatun, oo la yaqaano, fii kutubilfiqhi lagu yaqaano, kutubta fiqhiga ee axkaamta ka hadasha. Wallahu aclam, ilahay baa ku cilmi leh. Nadaafatulmakaan, meesha uu ku tukanayo, qur-aan ku akriyayo, inay nadiif tahay buu fasalkani u fasal yahay. Faslun, haadaa kana fasal weeye. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyey, an takuuna, inay ahaanayso, ay ahaato, alqiraa'atu, akhriistu, akhriista qur-aanka la akhriyaya inay ahaato baa la sunneeyey, fii makaanin nadiifin, meel nadiif ah oo muxuu ahayey daahir ah, mukhtaaran, oo la doortay. Walihaadaa, sidaa darteed, fii makaanin nadiifin mukhtaarin, meel nadiifa oo makaan nadiifa oo loo doortay qur-aanka akhrintiisa inuu ku akriyaa baa sunno ah. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyey, wayustaxabu, waxaa la sunneeyey. Walihaadaa, sidaa darteed bay istaxabu u kalgacaylisadeen jamaacatun, jamaaco, jamaacada oo min alculamaai, culamada ka mid yihi, waxay kalgacaylisadeen alqiraa'ata, qur-aanka in lagu akhristo, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Oo maxay u isjeclaysteen? Likownihi, ahaantiisa uu masaajidku ahaaday, jaamican, mid kulmiyey, linadaafati, nadaafadda, iyo wa sharafilbuqcati buu kulansaday, baqcadda sharafkeedii. Baqcad sharaf ka sharaf badan ma jirto masaajidka Ilaahay. Waa masaajidku inta badan waa la nadiifinaya, waa la fiiqa, waa la hagaajiyaa. Marka sidaa darteed meel nadiif qur-aanka in lagu akriyo waa tii la sunneeyey. Culamada qaar markaa waxay sii sunneeyeen in ay ahaato qiradu, qur-aan akhrisku, masaajidka dhexdiisa, waayo masaajidka wuxuu kulansaday nadaafadii iyo sharafnimadii, sharaftii buqacnimada. Wa muxasilan, wuxuu kaloo xasilsaday oo masaajidka laga helayaa, lifadiilatin ukhraa, fadiilo kale oo aan meelaha kale lahayn baa laga helayaa. Fadiiladaasoo ah waa iyado alictikaafu, waa ictikaaf. Ictikaafka waa cibaado gaara mustaqilo ah oo masaajidka oo inta lagu nagaado acbaar la joogo, inkastaba ha laaga intaasiye la niyoodo inaad Ilahay ugu nagaatay masaajidka oo lagu cibaadaysto. Waa sida khalaawa oo kale ictikaafku, waa nooc khalaawada ka mid ah, inaad soo weysaysato oo masaajidka ku ictikaafto. Ictikaaf macnaheed waxa wey waa ku nagaasho masaajid oo loogu nagaado calaa niyati alcibaada, Ilahay adoo caabudaya.
Marka ictikaafkana dadku waxay moodaan inay tahay maalin iyo gelin iyo muddo iyo ay tahay. Ma ahay. Hal daqiiqa haddaad joogayso ictikaaf inaad niyoota fiican. Hal daqiiqa haddaad joogayso, inta aadaanka la sugayo, haddaad qiimka la sugayo, haddaad sugayso inta ictikaaf niyo, ajir baa kuu soconaya. Haddaadan niyoonna ajirkaas lagu qori maayo, in iska fadhiyaa tahay. Wahiya iyadoo alictikaafu waa ictikaafka, fa inahu iskeedaba amar yeeshaaniye yanbaqii waxaa habboon likulli jaalisin, ruux kastoo fadhiisanaya masaajidka, fil masjidi, masaajidka dhexdiisa fadhiisanaya, waxaa u habboon alictikaafu, ictikaaf baa u habboon inuu ictikaaf niyoodo. Sawaan waxaa isku mid a agtara ama ha badiyo fii juluusihi fadhigiisa oo in badan ha fadhiyayo, aw aqala ama ha yareeyo, waa isku mid. Bal iska daaya, yanbaqii waxaa habboonba awal dukhuuli, mar kasta uu soo gelayo ugu horreysaba, almasjida masaajidka marka u horreysa soo gelayo, an yawi inuu niyoodo ictikaaf, inuu ku ictikaafayo baa habboon. Wa hada arrinkaasi aladab, adabta noocaasa, yanbaqii waxaa habboon yidhi an yuctanaa in la qiimeeyo bihi isaga, wa yushaaca la faafiyo dikri xuskeeda, ummadda in loo sheego oo dadku uma wada yaqaano masaajidka markaad tegayso ictikaaf ina niyoodo. Mar dhif ay usoo qastaan ictikaafka oy niyoodaan, laakiin inay tahay mar kasta ictikaafka inuu kugu ansaxayo oo mar walba laguu qorayo ictikaaf ajirkii, dadku ma wada fahamsana. Arrinta hala faafiyo buu yidhi Imaam Nawawi. Wayacrifu ha bartay, ay bartaan baa bannaan, baa fiican inay bartaan asiqaaru dadka yaryar iyo walcawaamu caamadu inay bartaan, la baro baa fiican. Fa inahu isagu mimaa shaygii buu ka mid yahay yuqfalu lama og yahay canhu xaggiisa, arrimaha lama og yahay oo la halmaansan yahay bay ka mid tahay aan war laga haynin. Wa ama alqiraa'atu, qur'aan akhrista miyaa, fi lxamaami, meesha lagu qubaysto, guri qubayska ma aha xamaamka, ma aha kasuuliga, maaha, waa ka lagu qubaysto. Af carabiga xamaam lagu yidhaha, ka lagu isticmaamo laysku kulaleeyo biyo kulul iyo wax buu leeyahay. Xamaam waxaa lagu bixiya biyo kulul buu laga isticmaalaa inta badan, biyo diiran. Wa ama alxamaamu, godkii qubaysiga miyaa, gurigii qubayska. Wa ama alqiraa'atu, akhrista lagu akhriyo, fi lxamaami, guriga qubayska, faqad xaqiiqa ikhtalafa salafu, salafkii waa isku khilaafeen, fii karaahiyatihaa, inuu karaahiya yahay bay isku khilaafeen qur-aanka in lagu akhri karo in kale gudihiisa. Faqaala asxaabuna, asxaabteenni waxay dhaheen, waa asxaabu Shaafici, laa yukrahu, lama karaahiyaysto bay dhaheen, karaahiye maaha, saa isaga suuli maaha, ilen waa meel lagu qubaysto une. Wanaqalahu arrintaa waxaa ka soo raray alimaamu, imaamkii almujmaci laysku raacay calaa jalaalatihi haybadiisa, Abubakr bin Mundir la odhan jiray, fi lishraaf fi masaa'il alkhilaaf, kitaabka la dhaho Alishraaf, qooraansi ama la qooraansaday, fi masaa'il alkhilaaf, masalooyinka khilaafka, madabu waxay isku khilaafeen buu ka qoray Ibnu Mundir. Isaguna imaam buu ahaa, imaam weyn oo mujtahid oo madhab le buu ahaa Ibnu Mundir. Asxaab Shaaficina uu ka mid ahaa, madhab mustaqilana uu lahaa oo imaam mujtahid mutlaqa buu ahaa. Can Ibraahim buu ka wariyey Annakhaci inaysan karaahiye ahayn, iyo Maalik, imaam Maalik. Wahuwa qowlkaasi kaasi qowl Cadaain, Cadaa bin Abi Ribaax oo taabiciintiisna ah, madhabtiisa weeye, qowlkiisi weeye qabo. Wadahaba waxay ku tageen ilaa karaahatihi, inuu karaahiye yahay xamaamka gudihiisa lagu akriyo. Jamaacaatu, jamaacadaa ku tagay, jamaacyo oo minhum ka mid a, waxaa ka mid ah jamacyadaa ku tagay karaahiye inuu yahay Cali bin Abi Taalib baa ka mid ah radiallahu canhu. Sayid Cali baa qolada tiri waa karaahiyo ka mid ah. Rawaahu waxaa ka wariyey canhu xaggiisa Ibn Abi Daawud baa ka wariyey, Ibn Abi Daawud. Waxaa wuxuu wariyey Ibn Mundir, Ibn Mundir wuxuu wariyey can jamaacatin, jamaaca wuxuu ka wariyey, jamaacada oo melo taabiciina ka mid ah taabiciinta. Minhum waxaa ka mid ah Abu Wail, Abu Wail Shaqiiq binu Salamata oo talaamiidda ka mid ah Ibnu Mascuud, Cabdillahi bin Mascuud xertiisii, iyo wa Shacbi, imaam Shacbi oo isna taabiciintiia, wa Xasanulbasri, Xasanulbasri oo isna sayidu taabiciina, oo Makxuul iyo Makxuul iyo Qabiisata binu Daayib, raggaasuu ka wariyey isaguna inay karaahiye tahay buu ka wariyey. Waruwiinaahu waxaan ka warinay anagu buu ku yidhi Imaam Nawawi, waxaa nalooga wariyey sanadkiisii buu ku wariyey. Marka ruwiinaahu ku dhaho warada la godo, waruwiinaahu waxaan ka nalooga wariyey, macnaa nalooga wariyey waxa way annagaa sanadkii ku warinay wey ka ayadan lagu noqoy. Can Ibraahim Annakhaci waxaan ka warinay oo taabici ah. Waxa kaahu arrintaa qowlka, macnaa hu oo qowlkaas waxaan ka warinay karaahiyada ah can Ibrahim Annakhaci. Waxa kaahu waxaa ka wariyey, ka xikaayooday asxaabuna, asxaabtayadii, can Abi Xaniifata, Abi Xaniifa ka soo wariyeen inuu karaahiye tahay, radia Allahu canhum, Allah ka raadi noqda ajmaciin. Qaala Shacbi, Shacbi wuxuu yidhi: tukrahu waa la karahaystaa alqiraa'atu, qur'aan akhrista, fii halaata mawaadic, saddex meelood baa la karahaystaa: fi lxamaamaati, meelaha lagu qubaysto, iyo walxushuusha suuliyada, in la kala laba yihiin saas caddaynaysa, walxushuusha suuliyada, wa buyuuti rixaa, iyo guryaha shiid maraha wax lagu shiido, waayo iyadoo taduur wareegaysa oo shiidka wareegaya in lagu dhex tukado, in lagu akhriyo qur-aanka iyadoo xuruftaas oo shiidmarihii wareegayo.
Wa can Abi Maysarata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: laa yudkaru llahu, ilahay lama xuso, ilaa mooye fii makaanin meel dayiban wacan mooye, wanaagsan mooye, meel kale ilahay laguma xuso. Wa ama alqiraa'atu, akhrida miyaa, fi dariiqi, waddada lagu akhriyo, adoo waddada soconayo qur-aanka la akhriyo, falmukhtaaru, sidaa la doortay buu ku yidhi Imaam Nawawi, annahaa iyadu jaa'isatu, way bannaan tahay, kayru makruuhati, karaahiyana maaha, karaahiya keyrkeeda weeye, waana bannaan tahay. Waa qowlka la doortay ee Nawawi uu qabo, Nawawi rajaxay. Idaa lam yaltahi, hadduusan mashquulsanayn saaxiiba saaxiibkeeda, hadduuna ku mashquulin saaxiibka waddada maraya, hadduusan mashquulayn oo waddada mashquulinayn, waddada eegeegeeda iyo hadduuna ku mashquulayn iyo dadka maraya iyo hadduusan ku mashquulayn oo qur-aanka tadabbur ula imanayo oo firfirin karayo, karaahiyana maaha. Fa ina nahya, nahyigu, canhaa xaggeeda la nahiyey oo waddada akhriska la nahiyey ee ku akriyin la yidhi, kureed waxaa loo karaahiyeystay kamaa karaha nabi, sida nabigu u karaahiyeystay sala allahu caleyh wasalam, alqiraa'ata, qur-aan akhrista, lilnaacisi, qofka lulmoonaya uu karaahiystay oo kale, makhaafata, iyadoo looga cabsanayo meel khalad inuu wax isku khaldo, ay ka khaldanto la uu lesan yahay. Saasoo kale waddadana loo nahiyey, qofkii mashquulaya laga nahiyey, qof walba lagama nahiyin buu leeyahay. Warawaa, wuxuu wariyay Abu Daawuud can Abi Dardaai, wuxuu ka wariyey radia allahu canhu annahu kaana, wuxuu ahaa, yaqra'u, kii ku akhriya Abu Darda oo saxaabi ah, fi dariiqi, waddada isagoo maraya buu wax ku akhri jiray, qur-aanku akhrisan jiray. Warawaa, wuxuu wariyey Cumar bin Cabdilcasiis annahu raximah allahu tacaala, can Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu ka wariyey annahu isagoo adana inuu idmo fiiha dhexdeeda in waddada lagu akhristo buu idmay. Qaala Ibn Abi Daawud wuxuu yihi: xadathani, waxaa ii sheekay Abu Rabiic. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa noo ray Ibnu Wahab. Qaala wuxuu yihi: as'altu Maalik, Maalik baan weydiiyey, Imaam Maalik, imaamta Maalik sheekhi lahaa, can rajulin, ninka yusallii tukanaya, min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa tukanaya, gelka dambe oo salaado tukanaya oo cibaadaysanaya, tahajudaya, fa yakhruj, usoo baxaya, ila masjidi, masaajidka usoo baxaya, soo aadaya salaada horteed, masaajidka usoo baxaya salaada horteed, waqad xaqiiqiya baqiya, iyadoo ay u hadhay, min asuurati, suuraddii, allatii suuraddii, kaana uu ahaa yaqra'u, kii akhriyay, fiiha dhexdeeda shay-un, iyadoo waxooga hadheen soo baxay, ka warran siduu yeelaya? Qaala wuxuu ma aclamu, garan maayo, alqira'ata, anu akhrista, fi dariiqi takuunu ahaata, fi dariiqi, waddada dhexdeeda, uma aqaan buu yihi, waddo lagu akhriyo, waddo wax lagu dhex akhriyo anu garan maayo buu yihi. Imaam Maalik waa diiday macnaha, wa kariha, wuu karahaystay Maalik arrintaa. Wa haadaa, kaas Maalik laga wariyay, isnaadun saxiixun buu yiri Imaam Nawawi, waa sanad saxiixa.